7da sano ahayd ee uu joogay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo tiimkiisa oo aanu ka mid ahayn, runtii wasaaraddan waxaa ka qabsoomay isbeddel aad iyo aad u ballaaran oo wasiirku aad iyo aad uga warrami doono. Isbeddelkaasi wuxuu ku yimid iskaashiga wasaaradda ganacsiga, madaxda dalka iyo weliba si gaara ganacsatada dalka oo kaalin weyn ku lahaa in dalkeena horumar baaxadla uu gaadho, isla markaana horumarka la sameynayay maalgelinteeda iyo dadaaladeeda runtii sameynayay. Ganacsatadu waxay ku leedahay kaalin aad iyo aad u ballaaran. Anigu wasaaradda 2 sanaan ka shaqeynaya, wasiirka wada shaqeynaynay, laakiin 7 sannadood baa wasiirku wasaaradda hogaaminayay. 7daas sannadood waxaa isbeddel weyn, haddii aad doonayso wasaaradda in la horumariyo, meelaha ugu horeeya horumarka laga sameeya waa in shuruucda ay ku dhisantay wasaaraddu la dhisa.
Wasiir ku-xigeenkii hore muddo 7 sannadood nala soo shaqaynayay. Wasiir, hawshaad qabatay iyo hawl qaranka aad u qabatay waa wax abaan ku hayno weeyaan. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska iyo wasiir ku-xigeenka.
Waana Ilaahay mahadi, iyadoo qarankeenu uu xilka qaranku yahay isu dhiib oo madaxweynihii wareejiyey oo madaxweyne ku-xigeenkii tartamayay wareejiyey. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqaa, waana waxyaabaha horumarkan iyo qarankani ku nabad iyo caanamaalay.
Anigu waxaan horta u soo taagnaa de 23 sano ayaan horta meeshan soo taagnaa, marka maanan mujaahid ahayn. Taas waxay caddaynaysaa waxaa weeye foodkii ugu horreeyey ninkii la waday baan ahaa, maxaan ku dhahdaa, Daahir Rayaale. Ninkii ugu horreeyey i yeedhayna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto ahaa.
Haddaad ku ilaalisiin waa laydinka tegi. Haddii waxaa la yidhahdaa growth, waxaan ku change is equal to growth. Haddaad change samayn weydo, halkaa unbaad daxal kugu galaya. Adduunyadu way socotaa, change baa socda. Shirkadaha caalamka ku dhan competition dowladuhu way ku jiraan. Waxa weeyaan inaku waxaan ahayn 183 countries. Waay maxaa ka ahayn? 170, 170. Imika maybe we are 29 or something. Yeah, inaan ya intaa wadan baa ka horeyna madaxweynaha yara liiti. Ya doing businesska weyn waxaa laynagu qiyaasi jiray one of the poorest ways of doing business ilaha kartaa.
Shaqadiisa, waajibaadkiisa iyo intaaba ka hadlay. Wasaaradda, wasiirka cusub Cabdiraxmaan, dee in yarun baan idinka horreeyay intaan isbaranay wasiirka, in yarun baan isbaranay wasiir ku-xigeenkana sidaas leeg, labadaba maantaan isbaranay. Insha Allah bismillaahi kariim waanu isbaranaynaa. Wixii dardaarana iyo hawl iyo shaqa ah, maxaa la yidhi, waxaa la yidhi intay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye, goonni baan isku ahaanayna.
Oo ii idmaday xilkan maanta xafladda qaaliga ah ee xilwareejinta ku qaadanayno, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono cadaalad, sinaan iyo horumar.
Waxaan is leeyahay wasaaraddani waa wasaaradda buddhigga u ah kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaa laga yaabaa marka laga hadlo kobcinta dhaqaalaha, dadku inta badan ay xasuustaan wasaarado kale oo wasaaradda maaliyadda iyo waa laga yaba inay xasuustaan, laakiin waxaa is leeyahay wasaaradda ganacsigu aad bay uga muhiimsan tahay, sababtoo waxay ka shaqaynaysaa sidii waddanka dhaqaalihiisu horumar lahaa, dadku dhaqaale fiican u heli lahaa, dowladdu u shaqayn lahayd. Markaa runtii wasaarad muhiimaddeeda leh. Kale aad u xoojin doona hay'adaha caalamiga ah wasaaraddu ay la shaqayso, wada shaqayntoodayna aad u xoojin doonaa, sababtoo ah way isdhammaystirayaan oo cid waliba waxay leedahay kaalin ay qaadata ayay leedahay. Taasayna insha Allahu tacaala aynu aada uga shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Run ahaantii dee wax badan way noo harsan yihiin howlwadeennada wasaaradda, waynu iska wareysan doonaa insha Allah. Xogtaad ila wadaagtaan wixii aa haysaan baynu mar walba ka duuli doonaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15.
Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.